Alxamdu lilaah ayaa ugu fadli badan inaad tira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wabacd. Qaala Allahu tabaaraka watacaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad ugu shukrisaan oo aad ugu xamdisaan, Ilaah wuu kuu siyaadinayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadku kuu siyaadinayaa, farxaddu kuu siyaadinayaa, wanaagga iyo kheyrka waxay ka koobantahu kuu siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum, wax walba wanaagu Ilaah kuu siyaadinayaa, oo wax walba aad doonayso kuu siyaadinayaa. Haddii aad wala-in kafartum, haddii aad kufrisaan oo Ilaahay ku gaalowdaanna, ina cadaabii lashadiidun, cadaabkayga waa midkii adagay, ogaada, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay inaan ku xamdinaa oo aan ku shukrinaa waa wax waajib noogu ah, maxaa yeelay salaad walba markaan istaag waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaanan akhrinin suuratulfaatixa, salaadin mabna la aqbaleenba. Marka aan u daadegno, can Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhuma qaal: jaءa rajulu badawiyun ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Anas bin Maaligaa laga wariyey, Ilaah karaali noqdee, ninbaa u yimaado reer baadiye ah, rasuulku u yimaaday, ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam, faqaal, markaas wuxuu ku yidhaahday: callimnii khayra, rasuulkii Allow, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, waxaad i bartaa wanaagga iyo kheyrka i bar, ayuu yidhaahday. Qaal, rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qul dheh laa ilaaha ila Allah, qul, waxaad qul dheh alxamdu lilaah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Saddexdaas, afartaas arrimood: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Mujeda, laa yaduruka biayihinna bada'at, midkooda kii aad ka bilaabta kuma dhibto haddii aad sida aad tiraahdo. Kheyr ibar marka uu yidhaahday wiilkii, ma aragtaa, reerbaadiye ah, rasuulka sal Allahu alay wasalam afartaas arrimood ayaa u sheegay. Sidoo kale, can Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhuma qaal, Jaabiraa laga wariya, ilaah kalaa noqday, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Xuso Ilaahay la xuso iyo dikri Ilaahay la xusuusto waxaa ugu fadli badanoo ugu weyn laa ilaaha ila Allah inaad dhahda ugu weyn. Wa afdalu ducaa'i, duco lagu ducaystana, Ilaahay lagu weydiistana, alxamdu lilaah ayaa ugu fadli badan inaad tiraahdo. Waa xadiis asiguna cadiim ah, aad iyo aad asiguna qiimihiis u sareeyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid kalena: axabu alkalaami ila Allahi tacaala arbacun, afar oo kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay oo ma garanaysaa? Subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Waa afartaas arrimoodtu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu jecel yahay. Haddaba siyaadi, Ilaahay adna kuu siyaadiyo, walaalaha kale u shargaray oo gaarsii. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi noqo, qofkii gaarsiiye kheyrka dadka gaarsiiya oo usii gudbiya waxay la mid tahay asagoo sameeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.